Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta kabuubyada faraha ama kabaabiso sidaad u taqaano in aad ka dareento faraha gacmaha. Ma cudurbaa mise waa caafimaad? Waxyaalo badan oo muhiim ah ayaad ku ogaan doontaan. Qaabkee ayaa loo daaweeyaa? Cudurada keena waa maxay? Waxyaalaha dabiiciga ah ama normalka ah ee sababo kabuubyo inuu ka dareemo qofka faraha gacmaha maxaa keeno? Iyo xog kaloo muhiim ah oo caafimaad waxaad ku ogaan doontaa muuqaalkan. Soo dhawaada, fadlan muuqaalkan like inoo saara. Dad badan ayaa aada ooga cawda kabuubyo ay ka dareemaan gacanta inteeda hore ama si gaar ah faraha gacmaha ay ka dareemaan marka ay hurdada kasoo kacaan ama muddo aada u dheer ay shaqeeyaan. Shucuurtan ama dareenkan oo inta badan qofka raaxada ka qaada ayaa laga yaabaa in ay noqoto laba nooc: mid muddo gaaban qofka kaga tagta iyo mid waqti sii jirta oo laga yaabo in xitaa uu xanuun ku lamaan yahay ama qofka xanuun uu dareemo ama hur uu dareemo, ama mararka qaarkoodba ay noqoto mid weligii uu qofka la noolaado. Haddaba sida noocyada kabaabyada ay u kala duwan tahay ayaa sababteeduna caadi ahaan ay u kala duwanaanaysaa. Waxaa jiro nooc ku yimaado uun qaabka fadhiga ama qaabka uu qofka u adeegsada faraha oo qalad ku jiro, yacni qofka inuu qaabdaro u fadhiisto ama farihiis inuu wax culus hal mar ku qaado qaab ku yimaada ayaa jiro, ama cadaadis fuulay xididada dhiigga. Laakiin taasi si dhaqso ah ayay isaga tegaysaa oo waxa ay la mid tahay kabaabyada uu qofka ka dareemo cagaha ama lugaha oo kale marmarka qaarkood. Kabaabyada waxaa keeni karta in adiga aad gacmahaaga si xoog u isticmaashay ama culays inaad hal mar saartay ama qaab khaldan aad adiga u isticmaashay. Taasi waa mid. Waxaase jira oo muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa xanuuno keena in kabaabisada aad ka dareemto ama kabuubya qofba siduu u yaqaana aad ka dareento gacmaha. Waa laba nooc kabaabyada. Mid waa wax dabiici ah oo muddo kooban qofka haysoo ka tegaysa, waxaana keeni kara in qofkii uu asiga farihii si khaldan u isticmaalay ama si xooga uu dhulka ugu riixay ama culays uu saaray, yacni khalad dhankiisa ka imaaday. Taasi si degdeg ah ama muddo kooban ay isaga baxaysaa. Waxay la mid tahay kabaabyada caadiga ee dadka lugaha ka dareemaan oo iska tagta. Laakiin waxaa jirta kabuubyo ay keenaan cudurro, waxaana ka mid ah macaanka ama sonkorta. Waxa uu ka mid yahay sababaha ugu muhiimsan oo keena, gaar ahaan marka uu xaalad xun marayo. Yacni sokorta marka ay xaalad xun marayso waxa ay keenaysaa kabaabyo inuu qofkii ka dareemo faraha. Waxaa kaleeto kamid waxyaalaha keena in cadaadis ay saarmaan xinjirada ama xididada neerfaha. Cadaadis inay saarmaan xididada neerfaha, weliba ay ka saarmaan salka hoose, jirida ama salka hoose ee xididada neerfaha inuu cadaadis saarmo. Taasna waxa ay keentaa in qofka uu kabaabyo dareemo. Waxaa kaleeto kamid ah waxyaalaha keena qofka inuu kabaabyo dareemo fitamiin B-da oo ku yaraato. Fitamiin B oo jirka ku yaraada waxa ay keentaa in ay daciifaan neerfayaashu, taasna waxaa ka dhasha in faruhu ay ku kabuubyoodaan. Xaaladda kale keenta waxaa ka mid ah dhibaato ka jirta laf-dhabarta ayaa ayadana laga yaabaa in ay cadaadis ku hayso neerfayaasha gacmaha, dan ay sidaas ku keento kabaabisada. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha keena kabaabisada ee cudurrada ah daawooyinka xanuunada kala duwan loo qaato qaarkood ayaa iyagana keena kabuubyada gacmaha. Haddaad kabuubyo dareento, in aad qodobadan iska baarto waa muhiim, aadna ogaato ma normala mase waa wax dabiiciba mase waa cudur. Haddii aad ogaato cudur inuu kuu keenay, cudurka kuu keenay noociisa inuu yahay waa inaad ogaataa. Haddii aad daawo qaadanayso oo cuduradan aadan qabin, daawooyinka qaar waxay keenaan kabaabyo. Waxaa kaleeto ka mid ah alkoolsha oo uu qofka cabisteeda in ay qabato, yacni qofkan alkohol badan ayuu isbaray.
Haddana wuu iska daayay ama wuxuu rabaa inuu iska dhaafo, way qabanaysaa. Taasina way keenaysaa in qofka kabaabyo uu ka dareemo faraha. Sidoo kale cudur la yiraahdo Raynaud oo ah xaalad ku timaada xididada yaryar ee dhiigga qaada, gaar ahaan kuwa faraha hore mara, taasoo sababta in faruhu ay heli waayaan xaddiga dhiiggii ay u baahnaayeen. Waxaana ka dhasha midabka dabiiciga ah oo faraha ka tago. Sidoo kale waxaa ka dhalato kabuubyo faraha ama gacmaha ah, iyo sidoo kale xanuun iyo kaar badan. Xaaladan waa la daaweyn karaa, waxayna inta badan ku dhacdaa dumarka. Xaaladan waxay badanaa ku dhacdaa oo ay gaar u tahay raggana way ku dhacdaa, laakiin waxaa u badan dumarka. Sidoo kale xanuunada keliyaha iyo beerka ee aan bogsashada lahayn ayaa iyaguna keena. Haddii aad tahay qof ka jiran keliya ama beerka oo xanuunkaaga yahay mid muddo ku hayay, iyadana waa ay keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni kara daaweynta kiimikada ee kansarka lagula dagaalamo ayaa iyaduna keenta. Yacni kansarka waxaa lagu daaweeyaa kiimiko. Kiimikadaas kansarka lagu daaweeyo iyaduna waa ay keentaa in gacmaha ama faraha ay ku kabaabiyoodaan. Sidoo kale waxyaalaha keena ee cudurrada waxaa ka mid ah burooyin ku dhasha neerfaha. Haddaba haddii aan soo ogaanay xaaladaha keena, ha ahaato fitamiin kugu yar, ha ahaato cudur iyo ha ahaado daawo aad adiga isticmaashay, sidee loo daaweeyaa? Waxaa jiro habab fara badan ama qaabab fara badan oo loo daaweyn karo kabuubyada faraha gacmaha. Waxaana ka mid ah dabiib caafimaad oo daawooyin ama laser loo adeegsan karo. Yacni waxaa lagu daaweeyaa laser, kaas oo dabiibayo raadadka ay ka dhasho oksijiin yarida ay faruhu tirsanayaan. Sideedaba kabaabyo markay meesha dareemeyso, waxaa jirto in meeshaas oksijiinka ay ku yar tahay, in meeshaas dhiigga uu ku yaraaday. Laakiin waxaa kala duwan sababaha. In aad dareento kabaabyo waxaa sababay un in meeshaas uu dhiiggii ama oksijiinkii ay ku yaraatay. Laakiin waxaa kala duwan asbaabaha. Mid waxaa keeni karta inaad wax culus qaaday, midna waxaa keeni karta inaad sokor qabto, mid waxaa keeni karta in adiga daawooyin aad qaadatay idin. Laakiin sida guud in aad ka dareento faraha ama gacmaha kabaabyo waxaa keena meesha dhiiggii ayaa ku yaraaday, oksijiintii ayaa ku yaraatay. Marka qaababka loo daaweeyo waxaa ka mid ah in la isticmaalo laser, laserkaas oo xalinaya dhibaatooyinkii ka dhashtay oksijiin. Haddii meesha oksijiin ku yaraato, halis weyn ayaa ka dhalan karto oo waxaaba laga yaabaa xubintaas inay shaqadeeda gabto. Marka oksijiin in ay meel ku yaraato waa xaalad halis ah, ma ahan xaalad la dhayalsan karo. Sidoo kale marar badan waxaa lagu dabiibaa jimicsiyo. Jimicsi dhisaya murqaha iyo faraha ayaa iyadana lagu dabiibi karaa. Haddaba kabuubyadan waxay kugu sababay in aad ogaato ayaa muhiim ah si loo helo daawo. Haddii aadan ogeyn ama aadan fahansaneyn noocii kabuubyada ay ku hayso oo xanuunka kuu keenay aadan ogeyn, waa muhiim goob caafimaad inaad tagto oo lagu soo baaro, kadibna tallaabadii lagu daaweyn lahaa la qaado. Ama haddii ay kuu keentay wax culus ood adiga qaaday, iska ilaali waxyaalaha culus inaad qaado. Sidoo kale haddii aad adiga hal mar isa soo jafaalisay ama aad gacanta si xoog dhulka ugu riixday, taasna waa inaad iska ilaalisaa. Haddii aad sokorta qabto, waa in aad daryeeshaa oo aad iska ilaalisaa inay heerkaas gaarin. Daawooyinka aad qaadatan iska control, oo hadday daawooyinka side effect ama dhibaato ay ku keenaan, daawo taas la mid ah oo dhibaatadeeda ay yartahay ayaa lagugu bedeli karaa. Waa muhiim marka sababta kugu sababtay in aad ogaato si aad u hesho daawadii kugu habbooneed. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta badan, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like-na ha ka iloobin inaad saartaan una share gareeya walaalaha kale. Asalaamu calaykum.